Ninkaaga inuu $800 ku shaqeeya maqlay, mana kaa muuqato, maxaa waaye?
Imtixaankii ma ku baastay? Goormeed guursanaysaa? Imise ayaad ku shaqaysaa? Xaaskaaga uur ma leedahay?
Lamaanahan youtuberiska kala tagayaan, su-aalooyinka qaar ee commenti lagu dhex weydiinayo inay sabab u tahay alaga yaabaa lamaanaha kala tegitaankooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhan tihiin. Waa walaalkiina Asad Xajiyo. Yeah man, what's up man? How you doing man? Are you single?
Yes.
Dad single way ka baxeen, dad way kusoo laabanooyeen, dad way ku jiraan, dad way kusoo laabteen, way ka baxeen, way kusoo laabteen, way ka baxeen, dadne forever single waay. Adduunkaana adduunkan waxaad arkeen male. Dad hadday ka baxeen, dadna hadday kusoo laabanooyeen, if you know what I mean. Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeen kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar.
Okay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan rabaa inaan reaction aan ka bixiyo muuqaal aad iyo aad qiimo u leh, muuqaal oo wacyigelin ah. Muuqaalkan markaa fiirsaday, aqli badan iga maqnaa, cilmi badan iga maqnaa, waayo aragnimo badan iga maqneed ayaan ka bartay muuqaalkan hadda aan reaction aan ka bixi rabo. Muuqaalkan wacyigelinta ah waxaa soo diyaariyeen Astaan TV, maasha Allah. Waxayna ugu magac dareen su'aalaha khaldan. Waa su'aalo khaldan oo bulshada dhexdood ay isweydiinayaan, laakiin anaga waxaan u aragnaa in yani waxaan caadi ay iska yihiin oo normal ay iska yihiin. Muuqaalkan haddaad daawato, waxyaabo badan oo adiga kaa maqan aad ogaan doontaa.
Okay.
Waxaa ogaan doontaa waxyaabo badan, waxyaabo badan oo adiga ay isweydiisay, taas oo ah saa wada ogtihiin maalmihii uu dambeeyey ama sanadihii uu dambeeyey ama bilooyinkii uu dambeeyey waxaa aad iyo aad usoo badanayeen kala tegitaanka lamaanaha youtubers. Macnaha haddaana youtuber nahayn, taas wayna saameynaysaa, sababtoo ah birka maalin qufteeda inta keena, qufteeda haddaa inta keene, waxaa laga yaabaa inaa isdaadid waxaas dhan waa jilin, jeceyl ma ahan, ase jeceyl ma ka aha, if you know what I mean. Muuqaalkana reaction aan ka bixinayna, insha Allah waxyaabo badanne waad ka fahmi doontaa.
Weli ma isweydiisa adigoo doonaya inaad hadasho, hadalka aad ku hadli lahaydna uu yahay midka ugu habboon inaad ku hadasho? Waxaa laga yaabaa inay kugu dhacdo ama qofku ag jooga la weydiiyo su'aalo dadka qaarkood ay dhibsadaan in la weydiiyo, islamarkaana taabanaysa nolosha qofka qaaska ah ee su'aalahaasi la weydiinayo.
Waxaad arkaysaa ruux baa kaa hor imanaya, wuxuu kugu salaamaya, "Waad caatowday, maxaa kugu dhacaya? Alla suu ekaaday, fiiri niyow, saabuun dhammaat, saabuun baad si saabuuntii aad dhammaatee, see wax kugu gaareen?" buu ku leeyahay. Khasab waxaa inaad naxaysid, guriga markaad tagtana aad muraayad isku fifiiris iyo aad galaysid, ama laga yaabo xaaska iyo walaalaha inaad weydiiso, "Aniga maxaa iska kee bedelay?" aad tirahda.
Imtixaankii ma ku baastay? Goormeed guursanaysaa? Imise ayaad ku shaqaysaa? Xaaskaaga uur ma leedahay? Su'aalahaasi su'aalo badan ayaa mararka qaarkood.
Yeah, been maahan. Su-aalooyinkaas badanaa dadku isweydiiyaan. Ha u badnaatee imisaa ku shaqaysaa YouTube-ka, meeqaa ka heshaa bishii? Ha u badnaatee qofka yacni dhaqaalaha uu soo galaayo inaad weydiisid. Haddaa yacni anaga Soomaalinahay, taas aad iyo aad u badannahay, been ma la sheegayo. Waxaa arkaysaa qof u shaqeeyo shirkad Astaan ama shirkadda Hormuud u shaqeeyo oo la weydiinayo, "Niyo, bishii meeqaa ka heshaa? Meeqa dhacdhac meeqa ka heshaa? Dhacdhac dhacdhaca liskaa dhaha." Micnaa waa lagu sarbeewa, mushaarkaa ma lagu dhahay, bishii meeqaa ka heshaa liskaa dhaha. Markaas qofka asigoo ku dhibsanaayo uu kuu jawaaba. Kuwa qaarna way iskaa celinayaan, su-aalahaas ma habboona inay ku dhahaan laga yaabaa. Marka been ma ahan, bulshadeena Soomaaliyeed su-aalahan hadda lasoo sheegay dhan yacni way u badan yihiin. Sidoo kale welibana waxaa ku xig, qoftaada uur ma leedahay? Yani niyo 9 bilood almarwe, yani dumaashi uur ma kuu qaaday? Su-aasha uxun isweydii taas waay. Bismillah, gees waay wallahi. Dadka qaar gees waay. Qof dhan naagtiis la weydiinaayo, "Saaxiib, uur ma kuu qaaday?" Su-aal aad iyo aad u khalad eh waay. Sidoo kale waxaa ka mid ah uu sheegay Waxaa laga yaabaa kistaan yar aan ku kaftamaayo ee "Are you single" in ay khalad tahay.
Goormeed guursanaysaa?
Waadna aragteen dad badan aa weydiiyey su-aalahaas oo kale, "Are you single?" Marka maybe taas inay khaldan tahay, waa joojinaa.
No, please, no, no!
Goormeed guursanaysaa? Imise ayaad ku shaqaysaa? Xaaskaaga uur ma leedahay? Su'aalahaasi su'aalo badan ayaa mararka qaarkood la weydiiyaa. Maxaase keena in qofka su'aalahaas uu weydiiyey dadka?
Horta ninka ragga maanta jooga oo wax bartay oo under 20-ga ah, 20 jirka ah, waxaa lagu maseeriyaa ama lagu cadaadiyaa maa guursatid oo kaga imaanaya bulshada kale agaarkeeda.
Taasna been maaha. Xitaa bulshada iska dhaaf, waalidiintiina aa laga yaabaa qaarkood inay dhahaan markaan adi inaa caruurtaada ark waay, yarkii caruurtaada inaa ark waay, inaad gabar aa guursatid waay, haddaadan noo keenaynin anaga kuu keenayno. Xitaa waalidiinta inay dhahaan aa laga yaabaa. Marka su-aalaha waa iska dhib badan yihiin.
Wayba dhacdaba taas, qofki waa guursaday. Markuu qofki uu guursado, haddana waxaa la leeyahay waxyaalo waxaa jira, su'aalo waxaa jira oo aan laga hadlin oo qofka dhibaato u geysanayso, laakiin qofkiina ku dhihi maayo waxaan way taabanayaan, iga daa ku dhihi maayo.
Been maaha.
Waxaa la leeyahay sidoo kale kasoo qaad dumaashiyoo kale
Uur ma leedahay?
Kasoo socda wax ma leedahay?
Ayadana qofka oo taabanayso oo
Aad iyo aad, taas been maa.
Taabanayso.
Dadka maanta adoo 200 qaadanaysa, dad qaaraa waxaa laga yaaba inay u maleeyaan inaad 800 qaadanaysid. Adina maskiinkoo shaati iska cadaa tahay, 200 aa qaadataa. Weli waxay kusii dhiiranaanayaan labadaas boqol inaa ku ekeen ay u malayn karaan oo wax badan ee naagtaada xataa kugu diraan, ee dhahaan ninkaaga saas saas waa libistaa, waxaas ka badan 200 asba maba u qalmee, maba ka muuqatee, ninkaan wax kalaa jiree ka salbaar camal. Xataa gurigaaga xataa inay arrintaas u keento burbur oo ee horseed yani mishaarkaaga in la ogaado.
Been maaha. Yeah, yani points badan aa muuqaalkan kaga soo baxayo haddaa aad iyo aad u daawato. Wiilkaas xaqiiqda uu ka hadlay. Su'aalooyinkaas sidoo kale waa loo badan yahay in lamaanaha la weydiiyo ama gabadha aad loo weydiiyo weliba.
Abaayo, ninkaaga inuu $800 ku shaqeeyaa maqlay, mana kaa muuqato. Maxaa waaye? Yani dahabaa had soo baxay, bacweyna had soo baxay, yani ma kala bisitid ninkaaga. Yani 800as Hormuud ka qaataa, 800as IBS Bank ka qaataa, 800as Premier League ka qaataa. Marka maxaa kuu dhaca, abaayo? Saas maa nin kugu qabaa?
Yeah, been ma, wallahi been ma. Waxaas way ka mid yihiin waxyaabaha aan isweydiino. Bismillah, laakiin astaan wallah hor yar mayso, wacyigelintan way ii gadan tahay, maasha Allah.
Weydiimahaasi aanu ku habbooneen sababina karta inaad la gasho qoys dhisan, taasoo sababi karta su'aalo labadooda la weydiiyo marar badan, kana dhalisa shaki dhexdooda, lagana weydiiya wax aanan ku habboonayn qoyskooda.
Gabdhaha markay guursadaan kadib ee gabdhaha kale la sheekaysta ama gabdhaha kale u sheekeynayaan, oo masalan in waxyaabihii khusuusiyaadka ahaa ee guriga u gaarka ahaa, masalan lacagtii oo kale, biilkii oo kale, noloshii oo kale, in gabdhihii ay gabdho kale uga sheekayso oo la yidhaahdo meeqaa qaadataa, aniga ninkeyga intaasuu isiiyaa, adiga halaasuu ku siiyaa, gurigaas maxaa u degan tahay, gurigaas maa degtid. Xataa in noloshii khaaska eeda laba qof ka dhexaysa laga sheekaysto waxaa caqabad, macnaa waxyaabaha caqabadda ku ah reeraha iyo dhismahooda ayay ka mid tahay. Gabadha waxaa leeyahay ku hor inay qanacsaneyd ninka, biilkiisii ku qanacsanayd, noloshiisii ku qanacsanayd. Gabar kale marka uu timid oo ay war u sheegtay in gabadhii wax ku dhasheen, markay wax ku dhasheenna reerkii inay saa u saameysay oo reerkii ay dhibaato ku noqotay.
Haddii aad tahay dadka su'aalaha qaarka dadka weydiiyo, ogow qofka inuu ku dhibsanayo, waayo waxaad guda gashay arrimihiisa qaaska ah uuna doonayn in marnaba wax laga ogaado. Ogow inuu qofkan caloosha kaa dhibsanayo marka aad su'aalo fara badan ku celceliso, uusan jeclaysanaynin in su'aalahaasi uu ka jawaabi karaba durbadiiba. Haddaba maxaa inala gudboon?
Haddaba maxaa inoo gudboon? Inaan waxaas iska dhaafno aanan gudboon. Marka muuqaalka waan isla fiirsanay, muhiimadda muuqaalkan waana fahanay. Marka aniga muuqaalkan aan daawanayay markiiba waxaa igu soo dhacday lamaanahan youtuberiska kala tagayaan, su'aalooyinka qaar ee commenti lagu dhex weydiinayo inay sabab u tahay alaga yaabaa lamaanaha kala tegitaankooda. Saa aan u fikir waayo, maybe adigan fikirkaas waa ila qabi kartaa. Marka muuqaalkan aan fiirsaday iyo lamaanaha su'aalooyin qaar la weydiinayo aa arkay, waxaan is dhahay in ay taas sabab ay u noqon karto, because lamaanaha youtuberska commentigood ah waxaad ku arkaysaa, ama ha ahaadaan kuwa Instagram dhexdiisa lagu soo weydiiyo, waxaa arkaysaa in ninka lagu dhaho qoorteeda banaan, if you know what I mean. Su'aalooyin khaldan oo dhanka commentiga in lagu weydiinayo arkaysaa: heblaay ninkii ayaantaan ma aragne, heblow aw qofta ayaantaan ma aragne, ma isku dhacdeen, maxaa adi waxyaaba khaldan oo lamaanahaas isku dhici karaan alweydiinaa ninka iyo naagta, sida commentigan camal. Yeah, su'aalooyinkaas iyo su'aalooyin qaar la mid ah waxaa laga yaabaa lamaanahan youtuberska isku dhacayaan inay sabab u tahay, macnaha saa ana aan u fikir waayo. Marka muuqaalka ulajeedadiisa waan isla fahnaa filaa. Intaasaa rabay inaan nila wadaago, maadaama uu muuqaalkan aad iyo aad iisoo jiitay, maadaama muuqaalkan uu u baahan yahay in la share gareeyo oo bulshadan loo bandhigo. Sidaas darteed aan muuqaalkan reaction aan uu bixinayay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa adigana fikirkaas oo ani aan qabay inaad igu raacdid, ama waxaa laga yaabaa inaad xitaa aad kusoo horjeesatid. Marka sababahaas aa umaleynaa in ay tahay kala tegitaankooda soo batay, in yani su'aalaha khaldan la weydiinayo aan ahanteeda u fikiray, if you know what I mean. Marka asxaabtay, intaasaa jeclaysaneen in wadaago. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaynu ballanaa muuqaalkan muuqaalka, sidaas iyo nabadgelyo.